Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganafka ku dhufatay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo uu kaga soo horjeedo heshiiska Isfahan ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu dhignaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad uga xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo ay shir jaraa'id si wadajira u qabteen dhiggiisa dalka Turkiga, waxaanay caddaynaysaa in hadalkaasi oo khuseeya arrimaha heshiiska Isfahan ay yihiin qaar aan sax ahayn oo marin habaabin ah, islamarkaana aan xushmaynayn xuquuqda madax bannaanida ee Somaliland. Dowladda Somaliland waxay mar kale ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay inuu fulo heshiiska Isfahan. Heshiiskaasi waxa uu ka turjumayaa danaha ay wadaagaan iyo isqadarinta dhex taala labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, waxaanay Somaliland u aragtaa inuu tiirdhexaad u yahay xasiloonida gobolka iyo iskaashi dhaqaale oo hor leh. Waxaa lama huraan ah in la caddeeyo in Somaliland aanay ahayn, weligeedna aanay noqonin qayb ka mid ah maamulka Muqdisho, waana dal madax bannaan oo leh taariikh qani ah, dhaqan iyo hay'ado dimuqraadi ah. Shacabka Somaliland waxay adeegsadeen xaqa ay u leeyihiin ayakatashigooda, waxaanay xorriyaddooda la soo noqdeen 18-kii bishii May 1991-kii, iyagoo seeska u dhigay Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay. Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa dowladda Masar inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay xasuusinaysaa dowladda Masar inay tamarteeda iyo dadaaladeeda diblomaasiyadeed ay ku jihayso dalalka ay xuduudaha wadaagaan ee dhibaatooyinku ka taagan yihiin sida Liibiya, Suudaan, Falastiin iyo Lubnaan. Gabagabadii waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda: shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay sii wadaan jidka ay ku raadinayaan aqoonsi buuxa oo Somaliland ka hesho caalamka, kamana hor istaagi karaan sheegashooyin aan waxba ka jirin iyo faragelin lagu sameeyo arrimaheeda gudaha.